Maray Ceelaf Weyn igu tiri, "Ceelaf Weyn, Maxamuudow, maxaad u qabatay?" Ma institution Ceelaf Weyn jira oo aanan bilaabin baa jiraan. Maxamuud Raage Ibraahim cusbitaalka Ceelaf Weyn waa founderkii, xabsiga Ceelaf Weyn waa founderkii. Waa yar yahay mas-uul qaran oo deegaanka uu ka yimid u samaynaya free internet dhalinyarada, meel ay aroosyada ku dhigtaan, meel ay ku baashaalaan, sports free. Kamaan mid ahayn tareenkii hore raggii raacay, kamaan mid ahayn, kamanaan xumaanin. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo ii egmaday inaan mas-uul uga noqdo gobolka Sanaag ama noqdo governorka gobolka Sanaag. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaashii iyo dadkii ila soo shaqeeyey muddadii campaignka ee aynu ku jirnay dhismaha madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Professor Maxamed Cali. Kadib guushii aynu gaadhnay, adduunyadu waa iska nasiib, kamaan mid ahayn tareenkii hore raggii raacay, kamaan mid ahayn, kamanaan xumaanin. Waayo waxaana oday rugcaddaa ah oo ay araga oo tanoo kale weligii soo mari jirtay. Waxa ay magacaabay markii ugu horreysay ee qaranka shaqo u bilaabo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan ku bilaabay inaan noqdo agaasimaha cadaaladda Somaliland, oo markaa sidaa ka dheragsan tihiin xilka laga magacaabay ay wasaaradda cadaaladdu deganayd kasoo horjeedka cusbitaalka weyn oo ay asluubta dhex deganayd. Waxaan ii sharaf ah, taariikhna ii ah, abaabulkii beriga aan bilaabay inaan ka saaray wasaaradda cadaaladda inay asluubta dhex deganaato, aniga iyo wasiirka markaa shaqaynaya Ismaaciil Muumin Aare. Markii mashruuca aan ku guulaysanay dhismaha cadaaladda Somaliland iyo reformkii cadaaladda 2011 aanu samaynay, waxaa marlabaad lii bedelay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda muddo kooban baan joogay. Xoogaa isfahmi waa baa noga dhacay anigii iyo raggii halkaa joogay. Waan iska casilay xilkaa. Haddana waxaa i magacaabay madaxweynihii hadda shanaad, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo aan u campaign gareeyey isagana wakhtigiisii madaxweynenimada, oo ii magacaabay inaan noqdo maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland. Anigu manaan ma ihi dadka ummadda u madna sheegta, laakiin nin kasta oo indho leh oo caqli leh wuxuu garanayaa madbacadda qaranka siday ahaan jirtay iyo maanta siday tahay. Madbacadda qaranka Somaliland 17 mashiin baa ooli jiray, guryo gaagaaban bay ku jireen, reerana iyo shacab baa dhex deganaa. Maanta waa meeshaa markaad tiifiyada ka daawataan quruxdeeda aad yaabaysaan, 100 mashiin yaallaan, road tax daabacaysa, number plate daabacaysa, cheque bookba daabacaysa, dhammaan GR-ka qaranka Somaliland daabacaysa. Maanta haddana waxaan holladay oo lay magacaabay oon mahaddeeda u celinaya madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waa gobol baaxad weyn, waa gobolkii aan ku dhashay, waa degmadii aan ka soo jeeday, waa degmo markaan leeyahay aan ku dhashay, aan ka dhashay beelaha gobolka degan oo dhan. Ninkan idin hor taagan waxaa Soomaal Sanaag la yidhaahdaa, waxaa dega afar beelood, saasaa la yidhahdaa, iyo beelo ka badanba, beelo badan badan baa dega oo dee aan yaana kuwii kale iga cadhoonine aana soo koobi kareen, laakiin dhammaan ehel baan u wadahay, awoowayaal bay ii yihiin. Waa gobol qiimo badan, waa gobol taariikhi ah, waa gobolka Sanaag Somaliland ugu baaxadda weyn. Waddankii Soomaaliya la isugu oran jirayna gobollada ugu baaxad weynaa buu ahaa. Halkaa shaqo badan baa taal. Nin isfaanshawaari isnuugtay, anigu faani maayo, Bisinkaan u qabanaya, bisinka ayaanu qabanayaa. Ducadiinana reer Somaliland waa xaggiinna. In sha Allahu tacaala waxaanu iska waraysan doonnaa muddo markaan ku maqnaado ayaanu iska waraysan doonnaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu annaga anna xilka igu asturo, madaxweynahana aanan ku ceebayn, ummadda reer Somalilandna aanan inaan hore u wada mooye aanan dib u dhigin. Khudbad dheer uguma talagelin, khudbaddeeda waxaan u dhiganayaa markaan gobolka Sanaag tago. Hadda waxay ku kooban tahay mahadnaq dhammaan xisbiga Waddani, guddoomiyihiisa, madaxda xisbiga Waddani, shacabkii ila shaqeeyey, shacabkii nala shaqeeyey, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii, dumarkii reer Somaliland ee naga eegayey inaan xaaladda waddanka kor u marino, iyo cid kasta oo jeclayd inaan shaqada qaranka ku soo noqdo oo iis xusul duubnayd, oo hadda haddaan halkan mid ka magacaabo ama laba ka magacaabo qaar badan iga xumaanayaan oo ilaa galabta isoo wacayey. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Meediana way mahadsan tahay. Ilaahay dhammaantiin qaranka Somaliland ha asturo. Ilaahay shaqaaqooyinka iyo dhibaatada ha inaga yareeyo. Ilaahay hayna saaro subxaana wa tacaala tubta toosan. Gobolka Sanaag hadda horaan idinku weriyo manaan noqon maayo idinku yidhi. Maray Ceel Afweyn igu tiri, Ceel Afweyn, Maxamuudow maxaad u qabatay? Ma institution Ceel Afweyn jira oo aanan bilaabin baa jiraan. Maxamuud Raage Ibraahim cusbitaalka Ceel Afweyn waa founderkii, xabsiga Ceel Afweyn waa founderkii, saldhigga Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ka tirsan qolalka ka dhisan oo dhan waa raggii soo ururshaan ka mid ahay. Hadda waxaan ka dhisnay dhowaan oon soo ururshay oo aan ku magacaabanayo hayaa guriga nabadda Ceel Afweyn. Waa yar yahay mas-uul qaran oo deegaanka uu ka yimid u samaynaya free internet dhalinyarada, meel ay arosyada ku dhigtaan, meel ay ku baashaalaan, sports free. Maxamuud keligii aqoon-yahan waa iska propagandada ogola.